Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn Media. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala diray guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo soo qabtay doorashadii ka kala dhacday maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Waxaa xiiso gaar ah uu leeyahay kursigii Hob 86 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursigan ayaa ahaa guddiga mid ay ka hakiyeen in uu kusoo baxo ama xildhibaankii kusoo baxay kursigan uu ahaa Fahad Yaasiin ee deegaan doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase ahaatee guddigii hakiyey kursigaasi ayuu ra-iisul wasaarahu kala diray xilli ilaa iyo hadda go-aan aan laga gaarin kursigaasi, maadaama mowqif aan rasmi ahayn laga gaarin in kursigaasi doorashadiisu ay dhacdo. Waxaana laga yaabaa in kursigaasi doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo maamulka Hirshabeelle ugu horeeyay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku adkeystay in kursigaasi marnaba cid aan Fahad Yaasiin ahayn ay qaban doonin sida uu sheegay. Hase ahaatee waxaa qadka ka baxay madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi uu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa ahaa madaxweynaha Hirshabeelle ee qayb weyn ka qaatay siduu Fahad Yaasiin oo kursigaasi ugu soo bixi lahaa. Haddaba daawade, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waqtigiisu waa gabagabo. Hase ahaatee waxaa lagu wadaa in beesha iskale kursiga uu Fahad Yaasiin uu kasoo baxay ayna joojiyeen guddiga doorashada in ugu celiyo beesha iskale kursigaasi, isagoo ka codsan doona sida la sheegay in Fahad uun u tartamayn kursigaasi. Go-aanka ugu dambeeya kursigaasi wuxuu kasoo bixi doonaa madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo laga sugayo taladii ugu dambeysay ee kursigaasi. Maxay kula tahay adiga daawade?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.